Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu kusoo jirnay barashada software-ka AutoCAD. Waxaynu soo gaarnay chapterkeena saddexaad, cashirkiisa 10aad. Cashirkan waxaynu ku baran doonaa command loo yaqaano fillet oo ku jiro modify group. Okay, fillet waxaa waaye rectangle-ka ama square-ka ayaa badanaa loo isticmaalaa in dhinacyada shape aan kii hore fiiqna ahayn loo sameeyo, oo in dhinacyadan arc lagu sameeyo ayaa loo isticmaalaa. Haddaba aynu sameyno si aan u aragno. Fillet waa kana, inta ayay ku jirtaa. Click ayaa siinaysaa. Markaad click siiso, waxaad dooranaysaa meeshaad ka sameyn rabtay filletka. Then radiuska ayaad gelinaysaa 2 mitir. 2 mitir markaad gelisid, waad imaanaysaa inta wakaa geeska noocaasuu kasoo noqonayaa. Haddii geeska kalena aan u sameyno, click c, radiuska 1 mitir ka dhig si uga bedelnaato adoo arkayo. Wakaa dhinacana saasaan ooga sameynay arc. Dhinaca kale aan u sameyno andara arc dooro, then radiuska waxaad gelisaa 1 mitir. Waa kaasa, asagana oo sameysmay. Dhinaca bisaa noo haray. Fillet dheh, then dooro, kadibna radiuska waxaad gelisaa 1 mitir. Kadib qaybta kale imow. Waka sidaas ayaa loo sameeyaa fillet. Waxaan filaya inaad fahamteen. Haddii aan ka laabto oo hal mar aan wada sameeyo filletka, yacni multiple, intaa mid mid u dooran lahaa afarta geesba, oo hal mar waxaan rabaa inaan soo doorto hal mar fillet. Kadib fillet dooro, then inta waxaa leedahay multiple, then radiuska gasho, 1 mitir geli, kadib mid mid u dooro. Marka saad mar damba fillet ugu laaban. Wakaa haddana inta imow, wakaa haddana qaybtan imow, wakaa haddana imow, wakaa. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Waa command muhiim ah, adoo blank sameynaya waxyaaba badan oga baahan kartaa. Marka muhiimadiisa intaas weeye. Waxaa jira optiona kale oo fillet ku jira. Haddaba bal aan isla eegno. Halkan waxaa yaalla optiona kale oo ujeedid, polyline iyo radius iyo trim, iyo intaan ka gaarna ayaan sameynaa. Mathalan trim aan soo qaadano. Trim ayada waxay sii leedahay laba option. Marka trim dheh. Haddaan qaybtaas aan doorto, kuwan waa baxayaan. Tusaale ahaan dhag baan siiyey, intana dhag baan ka siiyey. Wakaa qaybta kale ayaa kaa baxayso. Waa command muhiima, adoo plan ama shaqooyin badan sameynaya ayaad u baahan kartaa, si fudud ayaad u isticmaalaysaa. Marka haddii aan marka option kale aan fiirino, trim dheh, waxaa ladaa marka not trim. Kadib waxaa sameyn kartaa, wakaa tookadan kaama baxayso mujadidu. Aan ku celiyo. Waxaa ladaa trim, then kadib haddana not trim dheh, not trim, kadib wakaa mujeedaa. Maxaa imaanaysaa halkaas trim ay ku qoran tahay, kadib waxaa leedahay not trim, waad imaanaysaa. Wakaa wax shape qurux badan ayaa kuu soo baxayo. Marka wakaasaa waka. Haddii tan lafteeda intaan ku celcelinayay, waxaa sameyn karnaa commandiga kale oo ah inaan hal mar aan sameeyo trimkaas. Waxaa leedahay trim, sorry, ka laabo hal mar, fillet tag, then waxaa leedahay multiple, kadib trim baad leedahay, not trim baad leedahay. Ma fahanti? Marka wakaa haddana intaa imaanaysaa, wakaa haddana intaa imaanaysaa, wakaa haddana intaad imaanaysaa, kaasa. Marka intaas ayaan kusoo afmeerayaa casharka. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay. Haddii intaa wax ka dheeri aad rabtid, please sii baar, Google garee, YouTube-ka gal, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Intaas ayaan casharkaas kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum.